Warar dheeraadaha ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay duleedka degmada Balcad. Waa kan wariyahayaga Salaad Soomaali.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa waxaa kolonyo ay la socdeen guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe Cabdulaahi Shitaawe iyo mas-uuliyiin kale lagula eegtay xilli ay marayeen deegaan u dhexeeya degmada Balcad iyo sidoo kale degmada Jowhar. Sidoo kale qaraxa ayaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyootay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Shabeellada Dhexe Cabdulaahi Shitaawe iyo wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabelle Sabriye Cusmaan, kuwaas oo ka baxay degmada Balcad kuna sii jeeday magaalada Jowhar. Waxaa kaloo la sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay Xasan Axmed Cosoble oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda gargaarka oo ka howlgalayay degmadaasi, islamarkaana si weyn looga yaqaanay gudaha degmadaasi. Ciidamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Balcad ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoona halkaasi ka soo qaaday meedka mas-uuliyiinta geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Wadada u dhexaysa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay weeraro iyo qaraxyo lagu dilay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana inta badan mas-uuliyadooda dhabarka u rita xarakada Al-Shabaab. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.